Dhegeysta horta, fiiri, kaftankii waxaas naga joojiyay. Aan been ma idin sheegayay, waad xishmay walaalihiin, asxaabaan nahay, dad isjecel lahaa tihiin, laakiin waxaa aan markii xaaskayga Farxiye markay bahasha gasho saan intaan hadda idinka dhegeysanayo qayaanay.
Marka bal Big Bro aan weydiiyayaad noo haysa haddii aa ugu horeeyaan macnaa.
Laba qof anoo hayaa, labada adaa mid dooranayo: Suldaan Seeraar iyo Dayax Dalmush.
Horta labada nin waa laba nin oo masaakiina oo iska afka gaaban.
Ana laakiin Suldaan watayaa.
In lagu degdegana waxoogaa yara laga xishoonayo, laakiin anigu waxa weeyaan Dayax baan rabaa.
Suldaan Maya, kowd ani waxaan qabaa taladeeda ugu qaado. Kow, Suldaana ka waalinaa, waxaa leena: "Suldaanow, yahow, waa tagtay, waxaa aaday Yuruba, kusoo wareegtay, lacagaa soo qaadatay, ma fahantay? Kadibna dibna uma soo wici saaxiibtinimadeeni. Waxaa waaye bis markaa lis arka bismiya saaxiibtinimaan leenahay."
Niyo Dayax ma iga dhigtid?
Hoo, adiga waco marka meesha ku qor Dayax.
Warkeen waxaa ii soo wacday maanta wax yar maa, walaalayaal.
Niyow.
Salaam le wallahi.
Niyahow, wallaahi horta niyo, maasha Allah. Okay.
Ma indaare.
Okay. Ah, maya, waxa waa niyo qofaan waxa qofaa waxay weydiinayeen mid yar shaah noo karinayay.
Maya, waxa waa nin qofaan waxa qofaa waxay weydiinayeen mid yar shaah noo karinayay.
Okay.
Niyahow, waxaan ku weydiin niyo horta Dayaxow saaxiib, horta anu waan ku aaminsanaa kowdhe.
Sax.
Laakiin ma ogtahay horta inay dartaa reero badan u kala tegeen?
Xaakooda maxaa qumay ma ah?
Maya dee, macnaha waxa weeyaan naag walba ninkeeda waxay leedahay Dayaxoo kale haddaa ii noqonaynin niyahow, aniga adina ugu kala wad.
Lacagta isku muxjina markinu maxaa gabadhii awe Taalan Baro, awe Taalan Baro? Ninka waxay dhahday: "Aniga lacag kaama rabi, hanti kaama rabi, laakiin ninkaas oo kale ma i noqonee."
Bes hataa gabadha meherkeeda waxay ka dhigatay Dayax le ii noqo, bes Dayax camal.
You're absolutely right.
Mawaalanta waa igu waalowsa buu ma anigu laa horta been ku sheegay. Maxaa la ii sheegay, waxaan aniga xaaskayga markaa intaan isguursanin ka hor intaas sana isla soconay, nolosheeda maalinta isguursanayna waaba u ballan qaaday inaan ula noolaanayo iyada bis. For example, yacni nolosheeda wax kasta oo leeyahay, wax kasta oo inta muhiimka marka laga reebay, inta kale inaan darteed uga soo go'ayo oo nolosheeda iska dhisanayo. Maxaa haddana mar haddaad guursatid ba waxaa fiican inaa noloshaada la iskaga ekaatid, buuq iyo problem iyo maskax xanuun waa karaysane. Ani haddana qofteeda waaba aragteenba, leefaaba ugu kulanteenba, qof aqoon leh, akhlaaq leh, maskax badan, waxaa waaye caqli badan.
Maasha Allah, maasha
Marka gurigeen ugu ku dhisan yahaa la dhihi karaa.
Thank you for the word so sweet.
Ha, maya, waa Farxiyo si fiican oo naqaanaa. Niyahow Dayaxow, laakiin hadda anigu waxaa naga dhaadhixinaysaa, yani waxaan weligay Farxiya ma garanaysaa wax yaroo khiyaanaha xataa kuma samayn.
Acuudu billahi min shaitaan. Maalintii idinka seeqayaan ugu sameynaa xaaskeyga.
Ma hadda maalin hadda wax ma isugu dayin waa leedahay. Ma kula joogtaa horta, ma kula joogtaa?
Ayadoo iska gadaa malinaa.
Naga dhaafniyo, ayadaa ku fiirinaysa.
Ma joogto, qol fadhigaa ku jira ani.
Caadi waay, asxaabaan nahe, waxa noo tuur adi mise ayadaa iska ilaalinaysaa?
Waryaa, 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 kaalay waalidii anima ay ku keenkeenteen macnaha saa u joogtay maanta saa u socoteen.
Yes.
Maya, waali ma aha, laakiin ay fiiri macnaha waxaan anigu horta fiiri nimid baa rabaa inaa oga, wallaahi billahi oo talaahi Dayaxoo been ma aha. Yacni waxa weeyaan romanticnimadaada, sida aad ma garanaysaa u tahay dee nin ma garanaysa xaaskiisa aad run ahaantii ugu fiican oo ugu wanaagsan, farxad siiyo, koolkooliya, magaalada dhan bay ku jirtaa. Marka arrintaasaa rabaa bal inaan ka daba tagay niyo, waxaas ma social mediaha mise gudahaaga caadiga saasaa tahay niyo? Kulli reexamaraa tahay weligaa.
Ma fiiri, fiiri abuu, dhegeysta, aniga ugu qaldoomin kow ma tahay social media marka nolosheeda laga eego waaba raqiisba, markii nolosheena gudaha loo soo gala aab kasii fiican. Ninkan Big Bro uu ogyahay maxuu isku yeelyeelaa macnaha.
Okay.
Ilaa ninkan wuu nala joogi jiraba, anaga dhaqankeena iyo gurigeena saa isku nool wax dhan wuuba arki jiray, Nairobi wuu ku arki jiray, banaanna u bixi jiray, aniga bis la joogi jirnay.
Ah, maya, ma aqaan adiga Big Bro niyo habeenaa israacdeenaa jirta, ma aqaan meela aadeen niyo.
Intaa isku racan.
Ma ogi, ma habeen xataa ani waa iska reebteen maaragtay, waxay u dhahdeen Farxiye iyo maaragtay usii sheesheeke iyo Alvaro.
Habeenkii-
Allahu akbar.
Ma habeenka meesha aadna?
Habeen 8 saac, 8 saac waxaan ka imaanay bal kale.
Habeenkaas waxaa u socday wiilal abwaaniin ah iyo qolooyin oo maxaa la Kenyaati iyo waxaas u socnay oo program gaara ah kala hadlayna, weynaba ogeed Farxiyo xitaa maxaa la ii sheeg markaa soo baxayay ninkaa u socday waxa dhan telefoonka iidaaba iidaa isku keen hagaysabay. Big Bro, Big Bro, macnaha muxuu kugu soo qofaca maanta?
Ma aqaano, maya, Big Bro waxay igu dhamaa laba naaga u tagnay xush romanticna waa iska dhigayna. Maxaa le horta Farxiyo, laakiin may kula joogtaa horta? Bal yaa dumaashiyo anina idi kala geey mar rabo, anina adi saaxiibaana inaan iska sheekaysan bas.
Abuuday. Fiirsha dhegeysta horta, fiir, kaftankii waxaas naga joojiyay. Aan been ma idin sheegayay, waad xishmay walaalahay tihiin, asxaabana haddada isjecel lahaa tihiin, laakiin waxaa aniga markii xaaskayga Farxiye markay bahasha gasho saan intaan hadda idinka dhegeysanayo qayaanigu. Marka walaalayaalow, waxaan ka qalday idinka caadi ma tihiin macnaha, mase maanta waa ii soo cabteen?
May, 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 wallahi caadi baan nahay niyo, laakiin su-aal caadi ah iska weydiin oo sheekaysanayna, waxaad la xanaaqaysaa niyo.
Sug, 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 mida sug, anaa mid weydiinaya. Dayax, fiiri Dayax. Okay, waay taas. Okay, taas meel iska dhig. Dayax, midaan ku sheegaa. Maanta baasabor American iyo maaragtay gaari ugu dambeeya lagu siinaa, naa kala guursa dil u dhaa, maxaa sameynaya?
Waa qaldanta. Baasboor American iyo gaariga ugu dambeeyay gabadhan quruxda badan oo qiimaha badan. Fiiriye, dhegeysta, wax ma idin sheegaa, Big Bro iyo Xasan Kaafi?
Ha.
Kaftan abu waa idinku gelin. Ani waxyaabaha wallahi billahi tala seriously idin kala hadlaa, wallahi billahi tala idin kaftan wey, waxaas kama kaftamahay kula imaanin, no, please.
Okay.
Okay.
Maxaan ka qaldan? Caadi ma tihiin horta idinku? Su-aal aad weydiinaya.
Yaa baa ku jira, u sheeg.
Okay, fiiri. Fiiri.
Ii gooy sidiina banaan.
Maya, fiiri.
Fiir, fiir.
Maya, maya, horta taleefanka jara, horta hal mar dhegeyso.
Laa ilaaha u dhigay.
Wallahi waan ugu jira, wallahi wuu xanaaqay, wallahi bilahi wallahi. Maanta waxaa waaye bes waay Farxi haddii daawato bes waa garib karey, way noo dhamaatay.
Ku celi, ku celi. Ninka inaan u sheegno wallahi, inaan u sheegno.
Ya.
Inaan u sheegno waa wejigaaga miya? Okay, si bilan ku celinay walaalo, raalli hodan dhahna bas.
Ha, wuu xanaaqay wallahi.
Alo Dayaxo.
U sheeg baraankeeda, u sheeg.
Dayax.
Xasan.
Fiiri.
Ee.
Abow, dee maxaa laakiin waan ugu dhigtay horta, waxa si waxa jiraan waa weydiis.
Maxaa kaala hadlaya walaalo? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa igu soo furfurtay waxaa loo joogo.
Fiiri. Abow horta Dayax. Dayaxo, horta waxa dhidid, fiiri, waxa dhidid iga baxaya wallahi ma malayn karti kowdhe.
Maxaa rabtaa marka?
Fiiri, horta baraankii ahayd.
Banki ah.
Ah. Baraankii ahayd horta.
Bilahi, Hal sac saysanay wallahi.
Xanaaqin horta Dayaxo.
Dayax nin maskiin waay Dayax. Haddana midda kale markay dhihis maaragtay Big Bro nolosha yaqaan, markay dhihis maaragtay, wallahi wadnaa i xanuunaya wallahi.
Daacad mayn ka tahay ilaahay.
Wallahi bilahi baraankeed wallahi.
Baraankii ahayd, maxaa kuu dhacday waxaas iyo wax ku dhow? Aniga aadaan kuu naqaanaa, qof aad u garanaya tahay.
Nin wanaagsan inaad tahay oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada qaali ku ah, adi iyo Farxiyo dumaashiday ugu salaan, cimrigiina ha raago.
Adiga iyo maaragtay.
Wallaahi ma aaminayo, wallaahi billaahi talaa maanta miidinku dad oo caadiyi waa miidinku saleynayn, ma fahanti?
Wallahi baraankeed, wallahi weligeed ma kugu samayn baraanka wallahi hadda waa
Waxaas dhahday miyaa nimanka biyaha kululna ma cabi jirina, maxaa khaldan?
Acuudu billahi. Haddana waxaa leeyahay mataqaan dad aan dad waaweyn oo xushmad leh oo akhlaaq leh oo maxaa la ixtiraam weyn ah isku haynay oo haddana aniga been sheegaa, ma fahanta? Ani wax kala dhaa waa laga soo mari karaa, laakiin xitaa adduunka qofka ugu jeclaa Farxiyo ma soo mari karin. Ani ma jeclin dad familkayga oo waxaas dad yani igala hadlaa ma jeclin.
Abo.
Ninkan teeda kale Big Bro ah ee ku ag joogo, adi inta badan waa mashquulsanaan jirta, laakiin ninkan hal iyo habeen wuu nagu dhex jiri jiray.
Wallahi waa runtiis,
Nolosheena uu u yaqaano hal hal u xifdiyey, ma fahamtay?
Wallahi waa run Dayaxow, Dayaxow walaal qaali aad tahay saaxiibow, raali noqo please. Braankana kaa duweynay. Raali noqo walaalo, braanka waa la isku sheegay, laakiin kan waxaan dhahnay ani ninkan isku haysanin, qof kala rabnin inaan galno wallahi.
Suldaana wixii rabnay waxaan dhahay Dayax.
Wallahi Suldaan Feeraan rabnay inaan wacno, Suldaan Feeraan rabnay inaan wacno, ninkan wuxuu dhahay Dayax iyo wac.
Okay.
Video haddaad daawatay hataa wallahi waa ka arki doontaa.
Farxiyo waa usii socdo wallahi billahi, waxaan dhiiri nimanka iyagoo cabsanay cawada soo waxeen ka sheekay waxaa.
Iga tag war, waxaas ha igu sheegine, iga tag saxa, ha igu sheegine, video hataa utusayay.
Fiiri, maya, meelo kale rabay inaan kaa soo galo, moogtaa?
Nin xunaa tahay, waana soo xariirin weyda ah boos qabowa. Marka iga hesho waxaa dhacday Farxiya igu xanuunsatay. Wax kale oo kaaga xanaajiyo Farxiyadii ay igu soo dhacday markaa saas dhahday no.
Okay, ani daacada idinla sheekeysanayo waa
Familkii iyo waxa badana lagala gashay marka.
Ee meeshaan ugu dhuleena isdhowya maanta Farxiile maxay u tumooyaan? Haddana waxaa la yaabana mataqaana, waxaa ka xanaaqa mataqaanaa, Farxiyo waxaa ahaydeen dad isjecel oo walaale ah oo isku fiican.
Aad u weyn wallahi.
100% ixtiraam. Marka waxaa isdhowya ani Farxiyada may qiyaamoyaan kuwa maxaa ka qaldan?
Maya, wallaahi Farxiyo xataa adiga iyo Farxiyo waxaa isu badan oo inta badan oo wada sheekaysanaa, wada hadalnaa Farxiyo.
Haa, may wallaahi may iyada waxaa Farxiya.
Aad inoo soo xariisa Farxiyo.
Dadkii walaalaha baan iyada iga fiican 100% ee dadka ammaanaan, ma fahan?
Ha wallahi, thank you. Niyo Dayaxo, khayr badan ku rajayna waqti aan siisay.
Raalli ahow, saaxiibo.
Raallina noqo, khayr badan insha Allah hadii leedahay.
Xataa waxaan ka cabsanaya mataqaanaa, waxaan dhahay nin kale hadduu ahaan lahaa maaragtay waa fiicnaan leh, laakiin Dayax nin ixtiraam badan waaye. Saaxiibow.
Oo haddana
Hee abowdiisa kasii baqanaa.
Wallahi way iga gashateen maanta.
Insha Allah, habeen wanaagsan saaxiibkii, habeen wanaagsan.
Sorry, sorry Dayaxo.
Ay haye, thank you very much.
Haye, noogu salan dumaashi insha Allah.
Adi fiiri, aan iska dhignaa dhehaysa, hadhow waa u sheegno dadka in la tusiyo waa in qofka aan raali gelin.
May de, may wallahi.
Asxaabey, wallahi Dayax Farxiyo lagama mari karo, maasha Allah, Ilaah isku daayo wallahi familigaas.
Waxaan leenahay Runaantii prank bay naga ahayd, meel aan ka marno baan rabnay.
Qurux badan waaye.
Dumaashideen haddayna daawatana waxaan leenahay raali noqo, aad idin salaamayna.
Waxay igu soo dhacday mataqaanaa, markaan dhahay nin adi nin xunaa tahay, marka xaa ka tagtay namaada soo xariirin ah, uu dhahay moogtay nin Farxiya ay u xanuunsatay.
Hee. Ah wallahi garab ku hadlay.
Aan dhahay ya.
Aniga inaan galaan diidanaa, adaan kugu leebinaa mogtahay, adigana waxaad inaan gashid waa ka warwareeganaysaa, aniga igu soo baasaysaa.
Bartaasaa laga galay marka habeen israacaysan maaragtay. Aanba usoo qaatay mana habeenkaa naagaa aadeen.
Sax, habeenkii haa.
Habeenkii oo aadaysay de kuwii Kenyaanka ah.
Kuwii Kenyaanka Asxaabta marka waxaan leenahay dee
Ah. Sidaa iyo nabadgeliyo insha Allah.
Wax walbana waa maaragtay prank waaye. Qof walba maaragtay qof xumaan anaga aan ku ogna ma lahan, qof waxaan ka sheegaynana ma lahan. Keliya waxay naga tahay ciddaan isku dhownahay ee saaxiibtinimo ee wanaageena baan ku sameynaa.
inaan ka yara kululeysano.
Qof Ha, inaan yara kululeysano wixii waa iska prankii.